Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Xuutiga iyo Israa'iil. Intiinii la socotay xalay barnaamijka Qubanaha, waxaan idinkugu soo gudbinay militariga Israa'iil oo ku andacooday in ay ka hortageen gantaal laga soo riday waddanka Yaman. Laakiin afhayeenka Xuutiyiinta Generaal Yaxya Sariic ayaa xalay goor dambe wuxuu soo tuuray war weyn oo la xiriira goobihii ay duqeeyeen iyo weliba gantaalada iyo diyaaradaha droniska weerarkaasi ay u adeegsadeen. Haddaba aynu eegno war ay tabisay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga, iyadoo wakaaladdu soo xiganaysa telefishinka Almasiira ee laga leeyahay waddanka Yaman, isla markaasna ku hadla afka Xuutiyiinta. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Generaal Yaxya Sariic ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerar gantaallo iyo diyaaradaha droniska isugu jira oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Generaal Yaxya Sariic wuxuu yidhi: ciidamada gantaaladu waxay fuliyeen howlgal taya sare leh oo lagu beegsaday garoonka dayuuradaha Lod ee loo yaqaan Ben Gurion. Wuxuu sheegay sidoo kale inay fuliyeen saddex weerar oo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo lagu qaaday garoonka Lod, gobolka Naqab iyo dekadda Umarashrash oo Israa'iil ay ugu yeertay Ilaat. Goor sii horreysay oo xalay, afhayeenka militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in dhowr gantaal oo laga soo tuuray Yaman oo ku wajahnaa Israa'iil la fashiliyey ama laga hortegay, iyadoo wax khasaaraha aysan dhicin. Laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in xalay markii weerarkaasi uu dhacay dhammaanba duulimaadkii garoonka dayuuradaha Ben Gurion la xiray, sababo la xiriira khatar ku imaan karta dayuuradihii soo degayey ama kuwii kacayay. Xuutiyiinta Yaman ayaa waxay had iyo goorale ku adkaystaan inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta weerarka ay ku hayso Marinka Gaza. War kale oo la xiriira arrimaha Yaman haddii aynu eegno, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Yaman ee loo yaqaan ciidamada iska caabinta qaranka ay gacanta ku dhigeen dooni siday shixnad hub ah oo laga keenay Yaman, raalli ahaada, oo laga keenay Iiraan, kuna sii socotay Xuutiyiinta Yaman. CENTCOM ayaa fariin lagu daabacay baraha bulshada waxa ay ku sheegeen in ciidamada Yaman ay qabteen 750 tan oo rasaas iyo qalab militari ah, kuwaasi oo isugu jira boqolaal gantaallo casri ah oo loo adeegsado maraakiibta, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale madaxyada gantaalada iyo qalab lagu sameeyo sahanka ama baaritaanka. Warbixintan ka soo baxday taliska ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in shixnadan sidoo kale ay ka koobnayd boqolaal matoor oo loo adeegsado diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska loo yaqaan, qalabka difaaca cirka, nidaamyada raadaarada iyo qalabka isgaarsiinta. Ciidanka iska caabinta qaranka ee waddanka Yaman oo uu hogaamiyo Taariikh Salax, oo ah nin qaraabo ay ahaayeen madaxweynihii la dilay ee dalka Yaman Cali Cabdallah Saalax, ayaa waxaa la sheegayaa in xiriir rasmi ah uu la leeyahay ciidamada dowladda caalamka u aqoonsan yahay, waxaana la sheegaa inuu si cad uga soo horjeedo xooggaga Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Iiraan iyo Xuutiyiinta oo la xiriira shixnadan hubka ah ee la qabtay. Xagga Qasa ayaynu goorna u gudbaynaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa war weyn oo ka soo baxay maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalka. Maxkamadda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay go'aan ka gaartay war ka yimid ama codsi ka yimid dhanka Israa'iil oo ah in la laalo dacwadda loo haysta Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant oo lagu eedeynayo dembiye dagaal inay ka galeen Marinka Gaza. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan wakaaladaha wararku ay ka qorayaan. Maxkamadda caalamiga ah ee ICC ee dembiyada dagaalka ayaa diiday codsi ka yimid Israa'iil oo ku saabsanaa in la joojiyo waraaqaha xariga ama amarka xariga iyo baaritaanka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant intii lagu jiray dhegaysigii koowaad ee dacwad horodhaca. Go'aanka rasmiga ee maxkamaddu ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in la diiday codsi Israa'iil ay soo gudbisay 9-kii bishan, waa 9-kii bishii May 2025, kaas oo ahaa in la baabi'iyo ama la buriyo waraaqaha lagu soo xirayo Netanyahu iyo Galan. Maxkamaddu waxay sheegtay in Israa'iil codsiga ay soo gudbisay uu ahaa mid markaasi aan la jaan qaadi karin dacwadda.
Isla markaasna aan la laali karin go'aankaasi, gaar ahaan xarigga soo qabashada. Sababta waxay tahay baa la yidhi, Israa'iil maba aqoonsana go'aanka maxkamadda, isla markaasna raalli kama ahana xitaa in baaritaan la sameeyo. Maxkamaddu waxay sheegtay in laba codsi oo kala duwan Israa'iil ay soo gudbisay. Tan koowaad wuxuu ahaa in la tirtiro amarka soo qabashada Netanyahu, halka midka labaadna uu dalbanayay in xafiiska dacwad oogaha guud oo joojiyo baaritaanka la xiriira xaaladda Falastiin. Macnaha marna waxa weeye Netanyahu dacwadiisa ha laga laabto, marna yaaba lagu samayn baaritaan dhulka Falastiin waxa ka socda. Bishii February 5-teedii 2021, ICC waxay go'aamisay in Falastiin ay xubin buuxda ka noqonayso maxkamadda, gaar ahaan Axdiga Roma. Waxaana maxkamaddu markaasi ay sheegtay in ay leedahay awood sharciyeed oo ay ku baari karto wax walboo ka dhacaya dhulka Falastiin, oo ay ku jiraan Daanta Galbeed iyo Gaza oo la haysto, waa Daanta Galbeed la haysto ilaa iyo 1967-dii. Bishii Maaj 3-deedii 2021, xafiiska dacwadoogaha ICC wuxuu shaaciyey bilaabidda baaritaan rasmi ah oo ku saabsan xaaladda Falastiin. Bishii Sebtembar 23-keedii 2024, Israa'iil waxay si rasmi ah u diiday awoodda maxkamadda iyadoo isticmaalaysa qodobka 19aad farqadiisa 2 ee Axdiga Rooma. Nofembar 21-keedii 2024, waa 2 bilood kadib markii Israa'iil ay diiday go'aanka maxkamadda, maxkamaddu waxay soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo Yoav Gallant, iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana dhanka bini'aadantinimada. Barnaamijka markaan dhammayno, waxaan caawa idiin soo dayn doonaa barnaamij kale oo ku saabsan ninkii dacwadda ku soo oogay Netanyahu oo la handaday. Asaga iyo qoyskiisii iyo xaaskiisa baa la handadaya, Israa'iil baa handadaysa weliba. Sheekadaas barnaamijka falaqaynta wararka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa Kariim Khan, waa ninkan halkan ka muuqda. Isaga iyo qoyskiisii iyo xaaskiisii baa la handaday, laakiin isaga wuxuu leeyahay waxaas u jooji maayo. Isaga laftigiisa waxaa lagu furay dacwad ah kufsi. Hadda marka hawsha uu ka fariistay, laakiin wuxuu aniga baaritaan laigu sameeyay, aniga anuu dembi ma gelin buu ku leeyahay. Baaritaan maxaa keenay buu leeyahay in baaritaan la igu furo markaa Netanyahu ilaa hala xiro, hala soo qabto. Handadaada ninkaan ma yeelayo. Ninkan asalkiisa waa Bakistaani, laakiin waa nin u dhashay waddanka Britain. Aqbalaya ma jirto yiri. Hadda ka hor xitaa gabadhii ka horreysay asaga oo reer Uganda toos baa wuxuu u handaday madaxa laanta sirdoonka ee Mossad, sida ay qorayso warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iil. Gabadha macaninkeedii baa loo hanjabay xitaa ninkan, laakiin waa nin soo jeeda, dhala u jabsan. Waaya, sheekadaas halkaas aynu ku dhaafno. Xagga Qasa haddii aynu qooraansano, Israa'iil waxaa leeyahay duqeymo ba'an bay wadaa. Calayna Xamaas waxay soo saartay war ay ku sheegayso inaysan aqbalayn inaba haba yaraatee wax wada xaajiyooda, kadib markii Israa'iil ay soo gudbisay qariirad saddexaad. Qariiradii xal aynu ka sheekeynayna ilaa iyo maanta Israa'iil oo ay soo bandhigtay, Xamaas way diiday. Sababta waxaa ku jirta Khan Yunis qayb ka mid ah, sida Rafax oo kale, Israa'iil inay qabsanayso. Xamaas marka waxay tiri waxaas ma yeelayno, waa in Israa'iil ay ka baxdaa Marinka Gaza, haddii kale wax heshiisa ma jiro. Duqayn ba'an ba Israa'iil wadda. Shalay oo keliya ilaa iyo xalay 80 qof baa la dilay. Saaka duqaynta way socotaa. Dad ku dhow ilaa 10 qof ayaa la sheegayaa in tan iyo waa berigii la dilay. Dhimashadu intaas waa kasii badan kartaa. Waa hagaag, xagga Syria aynu eegno. Syria xalay barnaamijka qubanaha aad baan uga sheekaynay waxa socda. Maamulkii Axmed Al-Sharaac tilaabo fiican bay qaadeen. Israa'iil iyo buuqeeda maysan gelin, waxay la heshiiyeen dadkii duruusta ahaa. Duruusta laftigooda baa la isku diray. Waxaa la yidhi adinku soo heshiiye. Qoladii Israa'iil taageersanad oo lala hadlay waxaa la yidhi dhegeysta, annaga meeshaan Israa'iilna keena dooni mayno. Dadkan Suuriyaanka ah waa dad aan isleenahay, waa walaalaheen, waxaan rabnaa kala heli karnaa, laakiin Israa'iil marnaba ma aqbalayno. Qodobo marka lagu heshiiyey waxaa ka mid ah qodobada lagu heshiiyey ciidamadii Axmed Al-Sharac uu geeyey Suweyda in laga soo saaro, ciidamo deegaanka la sameeyo, maamulka la hoosgeeyo, maleeshiyaadka daruusta in lagu daro ciidamada dowladda. Haddaba aynu eegna warbixino ay qorayso wakaaladda wararka ee Sana ee laga leeyahay waddankaasi Suuriya. Waxay sheegtay wakaaladdu in ciidamadii militariga xalay ay iskaga baxeen magaalada Suweyda ee koonfurta dalka Suuriya, taasi oo qayb ka ah fulinta heshiis ay gaareen dowladda Siiriya iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada, kadib markii ay soo gabagabowday ama uu soo gabagaboobay howlgalkii ciidanku ay ku baacsanayeen kooxaha ee qaanuunka ka baxsan. Ilo maxalli ah ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid a gaadiidka culus ee militarigu ay xalay iskaga baxeen magaalada Suweyda, halkaasi oo ay buuxiyeen ciidamada ammaanka. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya ayaa waxa uu sheegay in tillaabadii Israa'iil shalay ay qaaday ay ahayd mid aan waafaqsanayn Waxa laga filayey, isagoo muujiyey in arrintan ay ka baxsan tahay rajadii iyo saadaashii hore. Mas-uulkan wuxuu yidhi: "Waxaan maanta na soo gaaray, naga soo gaaray dhanka Israa'iil waxay ahayd mid ka duwan wixii aan filaynay." Macnaha warkan xalay buu jeediyey, maanta wuxuu la jeedaa shalay oo Arbaca. Dadka Suuriyaanka marka su'aalo isweydiinaya waxay leeyihiin: Israa'iil maxaad ka filayseen markii hore? Waxaad ka filayseen in heshiis idinla gasho, Abraham aad ku biirtaan, Axmed Al-Sharaac uu booqdo Talaabiib, Netanyahu uu soo booqdo Dimashq? Dadkii Siiriyiinta waa kacsanba. Markuu ninkan hadalkaas jeedinaya uu leeyahay Israa'iil waxay samaysay wax aanan filayn, waxaa la yidhi: maxaad filayseen? Israa'iil oo duqaysay Yaman, Suuriya, Libnaan, Iiraan, Daanta Galbeed, Gaza, maxaad ka filayseen baa layidhi. Dadkii Suuriyaanka ahaa baraha bulshada ayay aad ugu qorayaan fariimo. Weli waxay ugu darnayd barnaamijkii waxaan ku sheegnay xalay ee wararka caawa, ergeyga Maraykanka ee Syria Thomas Barrack, sidoo kale waa safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga, ayaa baraha bulshada wuxuu ku soo qoray dadku inay isxakameeyaan, dhinacyadu inay isxakameeyaan, waxaan u baahannahay nabad, waa in la xaliyaa arrinta Suweyda. Dadkii Siiriyaankaha iyo dadkii Carabtaha iyo xitaa dad Maraykanka ka mid ah ayaa ka daba qaatay. Waxaa la yidhi dhibaatada dhan ninkaa mas-uulka ah baa la yidhi. Israa'iil maad cambaaraysaan markaad leedahay dhinacyada waxaan ugu baaqaynaa inay isxakameeyaan. Ma Siiriya duulaan ku ah Talaabiib mise Xayfa? Arrin dalka Suuriya gudihiisa ka dhacaysa ayaa soo faragelinaysa baa laleeyahay, Israa'iil soo faragelinaysaa, maad la hadashaan? Fariimaha laga falceliyey ma malayn kartid. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa galabta inay kulan degdeg ah yeeshaan. Dowladda waddanka Suuriya ayaa dalbatay go'aankan, waxaana la sheegayaa tan inay la xiriirto weerarada Israa'iil ay qaaday. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid cirka ku shareeran, iyadoo laga cabsi qabo in markaa arrintu ay faraha ka baxdo. Dabcan hadda xaaladdu way degan tahay. Israa'iil marka albaabkii baa laga soo xidhay. Hadda markii hore maxay lahayd? Axmed Al-Sharaac iyo ciidankiisu waxay rabaan inay laayaan dadka duruusta. Dowladda waxay la heshiisay dadkii duruuska bay la heshiisay. Waxaa la yidhi adinku iska soo dhex saara ciidan magaalada amnigeeda suga, ciidankaasna waxaa lagu darayaa ciidanka qaranka. Ciidamadan dheeraadka ah oo aad u arkaysaan dad dibadda laga keenana waa laydinka saaraya. Ciidankii waa la saaray, xaaladda waa isku dhammaatay. Israa'iil marka maxay samayn doontaa? Marka waa ka war sugaynaa.